Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, soo dhawaada reer Dabiib, asxaabta guud dhammaantiin salaan sare. Xilli kastoo dhagaysataan dhiirigelintan, isku soo noqod kale wanaagsan. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Qof walba siduu wax u rabo, yaa qof walba muraadkiisa Allaha siiya, aamiin. Soo dhawaada inta isla tacaasho dhiirigelinta dhagaysato, soo dhawaada, welcome. Inta dheefta u fadhidane caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Reer Dabiibka horaa yaqaano arrinkaas, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hubsiina halaa la siista hala dhaa. Walaalihii soo hubsaday systemkooda xoogaa cilado lagu sheeg sheegay, way dhacdaa. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, ha welwelinina. Mar kasta waa idinkugu soo celceliya, waxaan idin dhahaa ha welwelinina. Howl ayaa laga yaabaa in ay meeshaas taalo. Mararka qaarna xataa marka la weynaado waxbaaba isbedelaba, ismana ogin. Ya alla wata wehelo ma baahnay tiri Soomaali. Markay dareentay inay dad badan iska socdaan, xoogaa jucjucna uu jiro. Okay, marka haddii la isbaaro, hubsiina halaa la siistay, wax soo baxaan, yaan la welwelin. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay waa kurbafayde, in kor laysku soo qaado, okay, waxna layska bedelo. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, adeeg badana idiin diyaariyey caawa. Adeegyadiiniyaan u fadhiyaa insha Allah. Mararka qaar waqti aan kusoo daayo male, mararka qaarne waa haynaa waqti. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Inta badan waxaa idin dhahaa intii naxaaskaa xanaalo badana u baahan tihiin. Raalli ahaada, xabeebaa leeyahay. Xanaala u baahan tihiin ama care ama siyaado, okay, xanaalo siyaada ama care siyaadaha u baahan tihiin, sababta oo ah Ilaahay baa bixiyee. Waxaad tihiin ubadoon. Dadku markay yihiin ubadoonna, danuhu waa ka durugsan yihiin dadka caadiga. Ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo "Dameeraaley dadku xeer maaha"? Haddaadan weligaa maqlin, maqal. Dabcan wax lagala jeedo kuguma dhaamo, laakiin dadka qaar ee danta leh dadka kale ku xeer ma aha. So lasay ilmo yaryara haysataa, gabdhaha madaxa bannaan ku xeer ma tihid. Ayaga hadday arooskaas iska aadayaan, hadday waxbarasho aadayaan, hadday shaqo aadayaan, waxaa laga yaabaa adiga inaa owlaadaada u caga dhigato. Ilaahay baa lehe. Oo maadaama ilmo yaryar aa haysatid, waxyaabo badan aa ka tanasushid, okay. Qofka madaxa bannaan waxaa laga yaabaa inuu ilmoobo, dagaal galo, buuq galo. Xaakama baxday, maxkamad iyo police station iyo dagaal iyo kala qabtaa iyo ma gashid. Iyadoo dhibaato lagu geysana waxaa leedahay ah halkaa iga ekee, okay. Marka dana kastay taaba kartaa dameeraaley dadku xeer maaha. Dabcan haddaa shaqaalo tahay, waa inaa fiidka seexataa, shiftiga aa shaqaysid ama saacadaha aa shaqaysid waa inaa ku xisaabtantaa. Haddaa xanuunsan tahay xataa, dameeraaley dadku xeer maaha. Qof caafimaadkiisa u dhammaystiran yahay iyo qof gacan ku haynahe buuka buukaa xoogaa wax tabanaa isku mid maaha. Caafimaadka Ilaahay baa haayo. Dadka ilma doonkaana saas oo kale waa, Ilaahay baa haayo ilmahee. Ma tihid dadka lama jaan qaadi kartid, waa ka duwan tahay, okay. Waxaa uga duwan tahay ilma doonaa tahay, Ilaahay baa bixiyo. Caafimaadkaaga waa inaad ogaataa. Caafimaad darrada qaar, Ilaahay baa wax oge, owlaadda waxay gelisaa hakad. Dhiig macaan haddaa leedahay, dhiig subag haddaa leedahay, dhiig kar haddaa leedahay, caado qalqal haddaa leedahay, wax kastoo caafimaadkaaga soo wajahay waxay hakad gelin karaan, Ilaahay baa bixiya, uur qaadistaada. Marka wax ka fahma dabiibka dhiirigelinta oo kale, ku tasho caafimaadkaaga, waxa u qaban kartidna u qabo, okay. Mideeda kale, ilmo raadintu maaha uun kaniinkeen cunaa ee caadada ii saxaayo. Haddaa kaniin lee cunaysid laakiin buuqii qaylo ku jirtid, ama kaniin lee cunaysid dhafar ku jirtid, kaniin lee cunaysid cuno fiican aadan cunin, oodan weliba sii kala babedelanin, ayo kala noocnooc aadan sameynin, then what?
Ka war haddaa ilmo raadinaysid oo xagga aabbaha aa ka liidatid oo aabbaha caafimaadkiisa aanan la ogeyn inuu hagaagsan yahay, waayo infertility labada dhinacba way noqotaa, oon lasoo baarin caafimaadka aabbaha, ka waran? Dhibaatay noqon kartaa. Dad badanaa ku lugo oo waqti dheer uga lumaa. Hadhow hadday intay maqlaan, bal odagana hala baara, haddii la baara laleeh, ka kac meesha, waxba kuma haayo xaji maco, kala carar markaasay dhacdo iyo maxaa ka gaarnaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dhiirigelinta intaa dhegaysanaysaan dabcan way fiican tahay mar walba in Ilaahay la baryo. Marka xigto in wax laga ogaado caafimaadka, insha Allah wax lagala kulmo kheyr. Marka xigtana in loo kaco. Okay, so soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Nafaqadaa nila baraa ayuu nooc nila soo hordhigay. Maaha in waa la cunaaho, waxbaa la cunaahe cuna nilii leeyahay, ama waxbaa nafaqaho idiin roone isticmaala nilii leeyahay. Waxay ku raad joogaan kulligood inay u roon yihiin fertilityga ragga iyo dumarka. Meel cidlaa ma ka korayso ugxaanta, meel cidlaana ma ka saxmayo caado. Biyo intay ku soo gelinaa layska muusaha layiri. Hadday kuu saxan tahayna dawaaba kaa celceliskeedi waayo. Waa inaad waxaad cunto, waxaad cabto wax ka bedeshaa, insha Allah. Good luck. Hadday kuu saxsanayn, wadadii loo maraayo waayo. Ilaahay daawa haidii kugu daro, aamiin. Marka dadkeenana kheyr Allaha siiyee, inta badan cuntadooda nafaqa maleh. Dhadhan way leedahay, caraf way leedahay, waxaa naqaanana way tahay oo jirkeena uu rabo. Maanta u maleymaayo siday ayagaba u dhaheen, qofku hadduunan xanuunsanayn, Soomaaliga waxaa la dhahaa wax bariiska diiday maleh. Ma maqasheen mahmaadaas ama halqabsigaas? Markii la dhaho see tihiin, ma fiican tihiin, dadka qaar, I don't know haddii inay xoogaa laga ilbaxayo layska joojiyo. Waagi hore waxaa la dhihi jiray oo cidihii ama ka waran oo kale oo wax bariis diiday male. Ya bariiska aada u jecelnahay, baasta ma sheegaan inta badan, laakiin bariiskay sheegaan. Marka adduweynaha kale waxa dadku ay isticmaalaan bariis iyo baasta iyo marmar marmar dhifee. Xataa qaabkay u cunaan waa qaab naga yara duwan. Okay, xataa Afrikaanka way cunaan bariis, laakiin qaabkay u cunaan waa naga duwan yahay. Way jiraan dad naga cunto xun, to be honest. Anoo mar dheexaa sheega cunto Soomaali nafaqa male, waa aragteen, laakiin waxaa fiican cuntooyinka tabarta ku siin karo, insha Allah, in la qaato ama dhiryowga la shaqayn karo hormoonka iyo balansigiisa. Caafimaadna Allaha idinkugu daro. Iscasuuntu way fiican tahay. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Gabar jirtaa waxay tiri, ma isdhehaynin hormoon qaldamay ee menopause galay baa isi saxaya, dabadeed ilmo la dhalaa. Okay, yes, way dhici kartaayo. Wuxuu ku yimid si degdeg ah ama premature ah ama howl gabaa ku yimid. Waa maqasheen oo maleynaa kelmadda la yidhahdo qalad waa la saxaa. Soo inta dhiirigelinta dhegeysato, kheyr Allah id siiyo. Qalad oo dhan waa la saxaa. Qaladka caafimaadne waa tii la yiri dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan, waa la sixi karaa. Wadada lagu saxana de waatana, waad aragteen, mar walba waxa idiin imaanayo daryeela waa wadadaas. Tartiibtaada u baro, tartiibtaada u raadso, tartiibtaada u isticmaal, ismaamul. Laakiin markaad durugsan tahay ama aqoon ayna jirin, balansiga wuu sii lumaa. Marka aqoosha, aqoonta, ducada, isku xilashada, iscasuumaadda, kulli meelay kaaga soo baxeen, insha Allah. Marka gudaha hormoonkuna wuxuu rabaa tabar. Okay, tabar aad ku hesho caado gab iyo caado baabi'in iyo howlgab dhalma iyo haddaad aragtaan waxaa yimid uun wax ka tan badan, distress ka tan badan, dhafar ka tan badan, nafaqa darro fara badan oo tan badan. Marka dhiirigelinta dhegeyso, dheefta qaado, tartiibtaada isticmaal, mid walbo isbar. Haddaad taqaanidna waaba taqaan, haddii kalena isbar, like dhadhami, in yar in yar isticmaal, marba noocu isticmaal, kabacdin insha Allah waa la kheyraa. Marka dheefta markay ku gaarto uun nafaqooyinka ku gaaraan, ayuu jirki wuxuu helayaa isla waxaa fahansantahay camal lasay gurigaaga imaatay. Dabcan waa fahansantahay furahaaga iyo albaabkaaga qafulkiisa wuu isleeyahay, sooma? Waa furahaaga dhammaa guriga kusoo gelaysay. Marka nafaqooyinka quseeya jirkaaga ay galaan Adigoo faraxsan oo Ilaahayna u xamdina, Ilaahayna u shukrina, markuu jirkaaga dheefta qaato uu maskaxda kuu degantahay, xoogaa kalsoonidana kor kuugu soo kacda. Laakiin waa fahansantahay waxaa qaadanaysa dhan waa wax saan oo kale hortaada yaalla, fertilityga u fiican, ku quraaca, ku qadeey, ku casheey, kala babedel. Qaarkoodna u qaado extra support ama siyaado support u qaado, wasraacay hawsha. Laakiin ilaa intee adiga already qalalan tahay? So meel abaaraheed oo muddo dheer abaaraheed, roob yaroo xiisxiisa hadduu ka da'o, dabcan xareed dhulka ma fariisanaysa, sax? Laakiin haddii meel aan aada u qalalnayn roob culus ka dhaco, iyooba biyaha dhulkii hakadaan maahane, biyaha waxaa laga yaabaa inay dareeraan, dadka dardaraan, sooma? Because waa biyo speed ku socdo. Marka nafaqada badan waxaa la rabaa qalaylka inay kaa bi'ido, nafaqa darrada, qalaylka, nadiifinta xibnaha hoose, tabarsiinta, la shaqeynta ovaryahaaga ama ugxaameyntaada ee la shaqeyso. Waa arkaysiin nafaqooyinka qaar wayba ku dul qoran tahayba inay la shaqeynayso ovaryahaaga ama ugxaameyntaada ama ugxaansidahaaga inay la shaqeynayso. Marka enjoy caafimaadka, cuna, ku caba, ku ceesha. Wadada loo maro ilmo raadinta aqoon waa iftiina la dhahay. Marka hore iscilaajiyo, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo. Marka labaad isnafaqeeya. Don't forget Xaaji Macow. Yes, ugxaantaada iyo caadadaada iyo dhaladhaladaada iyo waa muhiim, laakiin Xaaji Macowna iska soo baara. Haddii Xaaji Macow xaalkiisa okay iska yahay, alxamdulilah, adiga leh xoogga isa saar. Laakiin mar walba waxaa ogaataa in millions caafimaad qaba laga rabay, intaa ho milyana laga rabaa. Marka waana la ogaan karaa xataa inuu xaajiga wixiisa loo yihiin in kale. Insha Allah haddii aan firaaqa helo, isla caawa idiin soo deynaa nafaqooyinka u roon iyo qaabkaa ku ogaan kartid adoo gurigaaga joogo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Lecturekan kuma dheeraanayo. Cuntadan ama nafaqadan ama dhirtan caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haddaadan adigu quusan, adduun nafaqa waa bandar. Mar kastani nafaqa kuusoo gashane, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, horay usii soco. Amiin. Haddii maanta 100,000 oo nafaqa lagu baro, 200,000 dad ha haysto. 1 milyan oo nafaqa haddaa taqaanid, 2 milyan dad ha haysto. Mar kastaba ogow, adduun lagama quusto, howshu waa isdaba socotaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Walaalaha qaar waxay leeyihiin, haddaan mar hore si fiican u dadaali lahaa, inkastoo hadda alxamdulilah Ilaahay ugu guuleeyey, mar hore laga yaabaa in ay arrinkayga israaci lahaa. Marka Ilaahay baa garanaya xaajo walba maalinteeday fushaaya, tiri Soomaali. Xaajadaada goorkay hagaagaysa Ilaahay baa garanayo. Laakiin arrinka loo baahan yahay waxay tahay in aad naftaada iyo qalbigaaga ah ka shaqaysaa ilaa iyo wixii loo baahda Ilaahay baa leh gurigaaga. Marka hadday noqoto Ilaahay inuu ku siiyo, si kastoo arrinku u daran yahay ama u qaldan yahay baa Ilaahayna kuugu deeqa awlaad. Laakiin haddii lagu itixaamo, maaha noloshayda waa nolol aada u wanaagsan, nolol isi saaran, dhaqaalaan haystaa, hebloobaan haystaa, ma ku xirno. Dadaa milyaneera laakiin hal baby aan dhali karin. Marka sometimes waxaa lagaaga baahan yahay armay ducada leetahay, wax kaloo kaa dhimanba lahayn. Waa runtaa, wax kastoo nafaqala waa cuntaa, laakiin meeshuu dabiibkaaga yaalla Ilaahay baa garanayo. U sabar danahaaga, waana la gaaraa. Ilaahay baa wax lehe. Ducayso, niyeyso, then waa kaa cuncab, caafimaad ku ceesh. Waa inoo dhiirigelinta kale. Adeegyo badanaa qadka idinkugu jiro. Okay, adeegaasaa idiin soo gudbinaa insha Allah. Nafaqadana tartiibtiina u dhexgala, Ilaahayna barya, niyeysane. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Ilaahayna ha sahla amuurta, hadba siduu xaalku kaa yahayne la soco insha Allah. Walaalaha dhahaayo odagayga meel kale iga joogaane, adiga waaba si sii diyaariba. Okay, marka u tagtana waqtigaa haysata ku xisaabtan. Caadadaada haday saxan tahay, windowga ovulationkaaga ama xilliga kuu furan tahay fursadda uurqaadista ku xisaabtan. Haddii wax aadaa aadan lahayne, dadaalka sii labalaab, sii labalaab. Ilaahay bal ha kuu suurtageliyo insha Allah. Adduunyada kalene ama nolosha kalene way ku jiidataa. Marka missionkan adiga kuu sirtaada ah oo aad rabi lahayd inaad wax ku guuleysato, u sabar, muddana daba soco. Markaa ku guuleysatani, Ilaahay ugu xamdi, Allaha ku gaarsiiya guusha, Ilaahay ugu shukri. Waydi kaasaahe, waa inoo ita kale insha Allah.
Wax allaala wixii lagaaga baahdo adigu diyaaru noqo. Okay, waqtigaa naftaada siinaysid iyo nafaqada qarashkaa ka dhigan laheed oo nafaqadaada aad cunaysid ka dhigan laheed iyo waqtigaad caafimaadkaada ku baran laheed ama aad lagjarada ku dhagaysan laheed, adigu una ha iska baqiilin. Okay, adiga ha isbaqiilin, because mar hadduu waqtiga ku dhaafo soo noqod ma leh. So intuuna waqtiga ku dhaafin daba soco insha Allah. Aniga dhiirigelinta idiin wadana iisoo duceeya, wax kheyr la Allah iisoo dhiiba, adinkana kheyr Allah idinkugu daro. Inta oo guuriyada heshana Ilaahay baa idin siiye, say alxamdulilah. Inta dhimana Allah siiyo, wadada la marana Allaha sahloo saqro. Soo dhawaadahe, welcome. Waa inoo iita kale, kuma dheeraanaya insha Allahu kheyr. Nafaqadiinina waatana, caafimaad kula wareega, kaydka gashta insha Allah. Haddaa hadda haysatiinna waaba haysatiin, haddaadan haysaninina ku dhaqaaqa oo iscasuuma insha Allahu kheyr. Salaan sare, salaan sare. Caawa waa cawadii adeega hiddi hoobaley, waa iska soo daba dhacaya caawa. Ilaahay daawo ha idinkugu daro, aamiin. Asalaamu calaykum. Okay, waa salaama dhammaantiin, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adinka xataa masajada waa idinkaga soo jawaabaya. Reer Dabiib inta rabta inay member ka noqoto, fartiin hufan oo hagaagsan reeba. Amazon waxaan bokiskiisa idiin hordhigay, haddaa ka adeegatid oo programka aad kugu fiican yahay, waayo sida gabdhahaasaan hadda ula hadlaya ayay nafaqadu iskaga kaasoo daba dhacaysaa. Waa un ku dhaqaaq, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Xilligaa guushaada gaartidna Ilaahay ha iloobin inaad u xamdido ood u shukrido. Adigana naftaada dadaalka u qabatay ee kuu muuqday markaste ogsoonow wanaagga aad naftaada ugu deeqday. Wax kuugu imaanayo fadhigaaga male. Waxaa layidhi xagla fadhiyaan tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Iscasuun adaana lagaa rabaa kab iyo karin inaad lafahaaga iyo danahaaga iyo qoyskaaga u qabsato. Haddaadan qabsanin dhib maleh, waxaa kasoo gaarto unbaad cuni cabi. Ilaahayna caafimaad ha kuugu daro, aamiin. Dadka lala hadlaa waa dadka siyaadada raadinayo caafimaad iyo qurux iyo tabar iyo wanaag iyo owlaadba Ilaahay baa bixiya. Koolkoolis iyo duco ku raadinayo owlaadda Ilaahay baa haayo, laakiin qofkii isla tacaalo, caafimaadkana wax ka fahmo, dhakhtaradana soo wareysto, haddii de la raadinayo waaye ayaa un wax helo. Qofka dhaho waa iska suganaa, waa samayn kartaa, waa iska suga kartaa. Hadduu Ilaahay ku siiyana alxamdulilah, haddaan Alla kuu qadarina qalbiga Alla ha kuu dejiyo. Qofka xor waaye, laakiin dadka isla tacaalaya wadaday maraan waa wadada aniga ka hadlayo. Hadday noqoto dheefa idi baro intiina aan la shaqeeyo, iyo hadday tahay dhiirigelina idin siiyo si guud iyo si gaarba. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, ardada reer Dabiib dhammaantood waxay ka adeegtaan Amazon amaba wax u qalma Amazon. Bun haddii la waayaa layidhi bedelkiisaa la helaa. Marka nafaqada halkaasay ka gataan waxyaabahay ay u baahan yihiin oo ayna ka heli karin localkooda. Gabdhaha qaarna waaba dad shaqaalaha iska busy in ma aragtay adeegyada badi gurigooda loogu keenay iska jecel yihiin, howl fududeyn. Marka waa kaasa insha Allahu khayr. Waa idin salaamaa haddaa member tihiin, qolalka ka warqaba. Intiina fadhida YouTube-kana salaan saraa idin leeyahay. Mar walba niyadda dhista, Ilaahay barya, Rabbi talo ku filanay tiri Soomaali ducaysatay niyaddana dhisanaysay. Maasha Allah tabaarakallah, waa runtood. Rabbi talo ku filan, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haddii ay adkaatay uur qaadista, Ilaahay baa bixiyo. Hadday uur qaadista adkaatay, waxaa loo baahan yahay in labada qofood ee ilmaha wada raadinayo, aabbaha iyo hooyada niyeysta, inay noqdaan inay isbaaraan. Hadday ciladu soo baxdana, haddayna soo bixin alxamdulilah, Allah inaga wada hayo dhammaan, cilad ma rabno, maskiina iska nahay. Hadday wax soo baxaana ku hartay, hadday labadaba kusoo baxdo, labadaba lala tacaalo. Hadduu aabbaha yahay, aabbaha lala tacaalo. Hadday hooyada tahayna, insha Allah hooyada lala tacaalo. Laga quusanin oo muddo la siiyo fursad jirkaas wuxa uu tabanayo looga soo kabto. Marka dabiib iyo dadaal waxaa laga bartaa nafaqooyinka lagula tacaala caafimaadka. Ilaahay baa waxaaye, laakiin waa dadaalkii aan wadnay. Marka waa kaasaa, waa idin salaamayaa, ha iska quusanina. Dadka qaar oon fahansanayn markay cillad isku ogaadaanee buuqa badiyaan, kala niyad jabaan, ka qaracmaan, xataa qoysku ka burburaa. Marka taasiyo idinku dhicin. Yaas qoyskii burburaa ciduma celi karto, waa sida wadkoo kale. Laakiin waxaa la rabaa inuu qofku noqdo waaye arag, inuu qofku fahmo cilada meesha ka taagan. Waa cilad amar Alla ah, waa wax iska yara adkaaday, waana wax la sixi karo. Marka uur qaadistu markay adkaato waxay rabtaa sabar.
Sabar iyo sadba Allaha keeno. Soomaali hadasha waxay tiri, "Sabraa sadkiisa helo." Marka waa idin salaamaa, sadkiina Allah idin siiyo, owlaad kheyr qabto saalixiin Allah idin siiyo. Uur qaadista markay adkaatana ha loo sabro, insha Allah. Waa idin salaamahay mar koobaad iyo mar labaad. Asalaamu calaykum.